Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo maamulka gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani ayaa si wadajira xadhigga uga jaray xafiiska guud ee ololaha musharax Xuseen Aadan Cabdi oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Saraakiisha ugu sarreysa xisbiga Wadani markii ay soo gaadheen goobtaasi xadhigga laga jarayey, waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn meeqaan sare ah, iyagoona hal mar ay isqabsatay jiibta iyo jaanta iyo mushxaradda lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiintaasi. Waxaanay halkaasi taageerayaashu ay si weyn uga muujiyeen sida ay ugu heeleyihiin inay codkooda ugu hiiliyaan musharax Xuseen Aadan Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta loolanka adag ugu jira doorashada golaha wakiilada ee Somaliland.
Dhaaxaad rabteen habeen dhaladku hagaa.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga.
Dhaaxaad rabteen habandhaladku hagaa.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga.
Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga Wadani Xuseen Aadan Cabdi, isagoona faahfaahiyey qorshaha ololihiisa.
Waxaynu hor soo furay xafiisyo fara badan ama xarumo badan aynu leenahay. Kanina wuxuu ka mid yahay uun xarumaheennii, waana xaruntii guudtani. Ee marka koowaad aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha wakhtiga badan iyo xilliga badan iyo juhdiga badan ay geliyeen, dadaalka badan ay sameeyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo gaadhnay xilligii aynu hanan lahayn guusha haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah. Waxay naga xiga wakhti kooban oo ku siman 10 casho haddii Ilahay idhaahdo. Si fiican baynu codkeenna u dhiibanaynaa. Waxaan doonaynaa inaynu ku hantino guushii aynu u soo dagaalamaynay 6da sannadood haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaya inu Ilahay nagu guuleeyo.
Wixii u muuqda olole ee aan komishinku inoo oggolayn, doorashadu inoo oggolayn, waynu iska ilaalinaynaa. Waxaynu ku koobnaanaynaa taageeradeenna iyo diyaargarowgeeda iyo sidaynu u guulaysan lahayn. Musharaxan iyo musharaxiinta kaleba waxay ku soo baxayaan marka codka reer Waddani iyo taageerayaasha reer Waddani ay isdiyaariyaan, marka ay codka reer Waddani ku hubsadaan sanduuqa. Doorashadu waa goobta, waa maalinta codaynta, maalintaa u diyaargarooba haddii Allah wadal oggolaado. Qof walowba maalinta codkaaga hala seexan.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi, iyagoona ugu baaqay taageerayaasha musharax Xuseen Aadan Cabdi in maalinta codbixinta ee 31-ka Mey ay codkooda ugu hiiliyaan.
Xuseen wuxuu sitaa wanka, sow maaha? Anna berigii aan golaha wakiilada u tartamayay wankaan sitay. Wankuna waa garanaysaan, waa wankeennii, sow maaha? Anna number one baan galay berigii Berbera. Waxaa la doonayaa Xuseenna inuu number one galo Togdheer. Oo ballan inooma aha. Hawl badanna way ka horraysaa guusha. Waxaa la doonayaa inaynu shaqayno oo codkiina siisaan oo diyaargarowdaan. Meel kastoo gobolka Togdheera waa laga codayn karaa. Marka waxaan filayaa maanta xafiiska dadka isugu yimi Togdheer, xafiisyadii aanu furaynay waa meeshii ugu dadka badnayd. Waxaan filayaa maalinta codkana inaa ugu badan.